Diyaaradaha Israa'iil ayaa weli wada maalintii 13aad duqeymaha ay ku dilayaan dadka rayidka ee Falastiinta ee ku sugan Qasa. Subaxdii hore ee saaka ayay in ka badan 40 qof ku dileen, sida ay sheegayaan wakaaladaha wararku. 9 qof ayaa ku dhintay oo ku jiraan 7 carruura kadib diyaarado dagaal oo duqeeyey guri ku yaala Khan Yunis oo ka mid ah koonfurta magaalada Qasa. In ka badan 30 Falastiin ah ayaa sidoo kale lagu dilay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo ay Israa'iil ka geysatay magaalada Rafa. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sidoo kale duqeeyey guri ku yaala xaafadda Rafax xilli ay soo baxayaan wararka sheegaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba leh. Balse wax walba way dhammaadeen, ma aha keliyaata cunto, biyo iyo shidaal. 20 baabuur oo gargaar ah ayaan wax badan ka tari doonin xaaladda bini'aadanimo ee marinka, balse ugu yaraan Israa'iil ayaa ogolaatay furitaanka marinka Rafax kadib cadaadis badan oo kaga yimid beesha caalamka. Gargaarka bini'aadanimo ee aadka loogu baahan yahay ayaa bilaabmi doona oo soo geli doona. Rajada hadda jirta ayaa ah in gawaadhi xamuul ay soo raacaan, furitaankana uuna noqon karin hal mar oo keliyata. Gargaarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee caalamiga ee soo gaadha Falastiin tan iyo 7dii Oktoobar markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Falastiinta iyo Israa'iil.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.